Somaliland dal nabad jecel, cadowgiisana ka guuleysta. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Waa shay dabiici ah in dadka dunida Alle ku abuuray soo arkeen ama ku noolaayeen xaalado nabadgelyo iyo kuwo colaadeed, xaalado abaareed iyo kuwo barwaaqo, kuwo horumar leh iyo kuwo dibudhacyo badan leh. Weligeedna way jirtay in dad meel Alle ku asteeyey ku nool oo cid kale oo bili-aadam ahi u diidan tahay in ay noolaadaan ama ay horumar gaadhaan. Waxaana had iyo jeer kala guulaysanayay xaqa iyo baadilka, garta iyo gardarrada, daalimka iyo madluunka. Laga soo bilaabo ku dhawaaqistii madax banaanidii iyo lasoo noqoshadii qarannimada Somaliland, waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku noolayd nabadgelyo, waxaana ay dalalka dariskeeda ah kula dhaqmi jirtay nabadgelyo. Laakiin taa beddelkeed Soomaaliya ayaa markasta kusoo qaadaysay duulaan gardarro ah Somaliland, duulaankaasi oo isugu jira kuwo dagaal hubaysan ah iyo kuwo siyaasadeed oo dhammaantooda ay ku guuldaraysan jireen Soomaaliya. Haddaan dib ugu noqono taariikhda Somaliland ku leedahay guulihii ay ka gaadhay cadow kasta oo soo weerara, waxaan soo qaadanaynaa guuldarada ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo isagu ciidan Somaliland qabsada u dirsaday Eritrea iyo meelo kale. Waxaa ku xigtay madaxdii iyo siyaasiyiintii Deni ilaa Cabdiweli Gaas oo ciidankiisa iyo maleeshiya beeleedyo usoo diray Laascaanood. Waxaa kale oo la baabiiyey ciidamo Soomaaliyeed oo dagaal ula diyaar ahaa Somaliland, halka hogaamiye dhaqameedadii sharka la doonayay reer Sool iyo Somaliland qaarkood maanta xanuuno u jiifaan, kuwo kalena dibadda u baxsadeen, martina ku yihiin xeryaha ama meelaha loo sameeyey dadkay barakiciyeen. Waxaa la qabsaday ama la dilay ciidamadii iyo siyaasiyiintii ugu cadaawada badnaa Somaliland ee dagaalka ka abaabulay Laascaanood, waxaana la laayahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen ciidan beeleedyadii loo soo kiraystay dagaalka Laascaanood. Waxaana la eriyey ama xilkii laga qaaday diblomaasiyiintii ajaanibka ahaa oo faragelin ku hayay amniga iyo dowladnimada Somaliland. Marka lagu daro kooxaha argagixisada ahaa ee Somaliland ka geysan jiray qaraxyada iyo dilalka sanadihii sagaashamaadadii, sidaa ayayna ku caddahay in aanay jirin cid Somaliland kusoo qaaday dagaal gardarro ah oo ka guulaysatay. Halkaa dhegaystayaal haynoo joogto faaladii warka oo ku saabsanayd Somaliland dal nabad jecel, cadowgiisana ka guulaysta, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.